Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allah aleyh wasalam. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum. Waxaan aad ugu faraxsanahay, anigoo ah taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed, in aan maanta la joogo dadkii bilaabay halganka iyo adkaysiga iyo in la iska dhicin karo cadowga khawaarijta ah. Soomaali dadkii u bilaabay inaan la joogaan maanta ku faraxsanahay, aadna aan maxay ahaydee uga mahad celinayaa dadaalka iyo juhdiga ay sameeyeen oo runtii Soomaali baray in dhul intaas la eg laga xorayn karo cadowga, nabad loogu noolaan karo. Waa ku faraxsanahay arrintaas. Waxaad og tihiin, dagaal marka la gelayo waxaa loo baahan yahay muwaafaqo. Haddii qalbiyada dadka aysan mid ahayn, dagaalka laguma guulaysto. Sababta dagaalka loogu guulaystay koowaad waa in qalbiyada dadku ay hal mida yihiin oo israacaan. Waxaan idinka codsanayaa, sida madaxdiinna ay qalbiyadooda hadda isugu wanaagsan yihiin, isu raaceen, in dhammaan ciidanka iyo colka iyo kulli qalbiyadiinnu isu raacaan. Waa guulaysanaysaan, waxaa weye meel fog baad gaadhaysaan. Haddaan taa ka gudbo, sida uu sheegay Cali Jayte, maanta fursad baad haysataan. Fursaddaad haysataan waxaa waaye, shalay hawshii aad bilowdeen oo xoogay hakatay darteed cadowgii wuu soo duulay, wuu soo noqday. Maanta waxaa fursad ah dawladdii Soomaaliyeed, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankii nabad sugidda, dhammaan garabkiinnaa leeyahay. Waxaan diyaar u nahay, insha Allah, hadday noqoto saad, hadday noqoto rasaas, hadday noqoto hub, wax kasta oo ku baxaya nimankaas khawaarijta lagaga saaraya dalka, inaan garabkiinna la ahaanno, furunta idinla joogno, dagaalka idinkala qayb galno, ciidamadu ay dhinacii loogu talagal ka galaan, idinkuna aad nagu hoggaamisaan hadduu Alla idmo. Waxaad og tihiin cadowga maanta jooga cabsida iyo halka uu idinka taagan yahay. Markuu idin arko ama dagaalka aad ku bilowdeen uu xasuusto halka uu taagan yahay. Geesinimaa la idinku yaqaannaa, waxaa la idinku yaqaannaa dad wax iska dhiciya. Waxaan u baahannahay in la soo celiyo intii la idinku yaqaanay hadduu Alla idmo. Annaguna garab aan idinku nahay. Hadalka ma sii badinayo, qorrax kulul baad joogtaan, saakoo dhan waad fadhideen. Waa idinla joognaa, wax walbana waa idinla garab taagannahay, idinkoo isu qalbifiyow oo mid ah. Cadowgaas yarka ah oo sii dhammaanaya ood shalay aad Soomaali u bilowdeen, in la iska xorayn karo, maantana gebagabadiisa waxaa la idinka rabaa inaad idinka maxay ahayde bilowdaan hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waa aad baan.